Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu alaxzaab, waana madaniya, aayaadkeeduna waa 73 aayadood, xuruufteeduna waa 5796 xaraf, kelimaadkeeduna waa 1280 kelmadood. Haadihi suura maqaasida ugu waaweyn ee ay ka warramayso waxaa ka mid ah annaha turakizu calaa cinaayati illahi binabiyihi muxamadi sala allahu calayhi wasalam wa ximaayata janaabihi wa ahli beytih. Waxaa suuraddu ay tarkiisinaysaa oo culayska ay saaraysaa oo si fiican ay u qaadaa dhigaysaa ilaalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ilaaliyey nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo sida isaga iyo ahlu beytkiisaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhowray ee uu ilaaliyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annabiyu ittaqi allaha walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiin, ina allaha kaana caliiman xakiima. Allah waxau ihi subxaanah: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baq. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa: ay dum calaa taqwaah, taqwadiisa daa'im aada imikaba ku toosan tahay oo hadaynin. Waayo, waxa uu ka jawaabayaa ishkaalka odhan kara, dee nebigu markii horeba hadduu taqi ahaa in la yidhaa ittaqi illaah waa taxsiilulxaasil, waa wax markii horeba joogay oo haddana la dalbayo ama la amrayo. Marka wuxuu tilmaamayaa muraadku inaanu ahayn taxsiilulxaasil, ee muraadku uu yahay macno zaa'id oo cusub oo ah daa'im oo joogtee. Waxaa kaloo culimmadu ay ku daraan aziyaada, oo shayga qofku isagoo mutalabisku oo samaynaya haddii haddana la amro, macnuhu waa ku sugnow oo ziyaadso, sida yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Marka ittaqi illaaha waxay noqonaysaa kol haddaan mu'minku adduunka intuu joogo khayrka aanu marnaba ka dhargayn oo aanu ka gungaadhi karayn, ama nebi mursala ha noqdo ama weli saalixa ha noqdo ama addoon wanaagsan ha noqdo, qof walba kol hadduu mar walba si joogtaa ugu baahan yahay inuu khayrka kororhsado, macnuhu waxay noqonaysaa ittaqi illaaha ay dum calaa taqwaah wasdad min attaqwa, waa taqwada alle daa'im oo joogtee kororhsana oo siyaadso ayaa macnuhu noqonaya. Allah waxau yihi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, ay dum calaa taqwaah maca alisdiyaadati minha, alla ka cabsigaaga daa'im oo joogtee weliba adoo kororhsanaya. Walaa tutic, hana adeecin, alkaafiriina, kuwa gaalada ha adeecin, iyo waalmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahba ha adeecin oo ha yeelin waxa ay kaa doonayaan. Waayo dee wadduu low tudhinuu fayudhinuun, waxay jecel yihiin gaaladu in meel dhexe laysugu yimaado oo loo dabco. Marka Allah waxa uu leeyahay kuwaa dhag jalaq hawsiin, hana u dhowaanin, waayo wax u dhexeeyaa ma jiro, ima alislaam wa ima alkufr, meel dhexoo lagu kulmaa ma jirto. Marka Allah waxau yihi: walaa tutic, ha adeecin nebi Muxamedow oo ha yeelin waxay kaa doonayaan, alkaafiriina, kuwa gaalada ah ee gaalnimadooda u badheedhee bannaanka ula soo baxay, iyo walmunaafiqiin, kuwa munaafiqiinta ah ee iyagu kufri calooleedka qaba, afka ka islaamka uurkana ka gaalka ah.
Muuqaalka iyo madharka guud muslimiinta kala mid ah, hoostana gaalada ka ah, kuwaasaana ka daran kufaarta kufrigoodu uu cad yahay. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Waayo Allah wuxuu ahaaday cilmi badane, xikmad badan oo shay walba halkiisa ku habboon dhigaya. Wattabic, raac Nebi Muxamedow, maa waxa yuuxaa laguu waxyoonaya ilayka adiga laguu waxyoonaya ee min rabbik, Rabbigaa xaggiisa lagaaga waxyoonaya raac. Waayo ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Rabbi wuxuu ahaaday khabiiraa, mid xogogaal u ah oo og oon waxba ka qarsoonayn. Wa tawakal, tala saara Nebi Muxamedow oo arrinkaaga u dhiibo cala Allah, Ilaahay tala saaro. Wa kafaa billaah, Alle ayaana kuugu filan wakiila, mid la tala saarto oo arrin loo dhiibto Allah kuugu filan. Tala saarashaduna waa alictimaadu cala Allahi maca alakhdi bilasbaab, waa in Alle la cuskado oo tawfiiqda la weydiisto iyadoo asbaabta mashruuca ama mubaaxa ana la samaynayo. Ilaahayna in la tala saarto oo arrinka loo dhiibto, waayo sababtu keligeed wax ma qaban karto haddaan Rabbi ku waafajin. Marka waa alictimaadu cala Allahi maca alakhdi bilasbaabi. Allah waxau yihi: maa jacala Allaahu, Alla ma yeelin oo lirajulin nin uma yeelin Rabbi, dumarna waa la mide, min qalbayni, laba qalbi Ilaahay ninna uma yeelin iyo ruux dumara toona, fii jawfih, uurkiisa ama waxa weeyaan gudihiisa ama calooshiisa dhexdeeda ruuxna Ilaahay laba qalbi uguma yeelin, ee ruux walba hal qalbi uunbuu leeyahay. Wamaa jacala, kama yeelin Rabbi aswaajakum xaasaskiinna allaa-ii xaasaskaasoo tudaahiruuna aada iska dihaaraysaan minhunna iyaga ummahaatikum hooyooyinkiin Alle kama yeelin. Oo odhaahdaad xaasaskiinna ku leedihiin kolkaad dihaaraysaan anti calaya ka dahri ummii, waxaad iga tahay hooyaday dhabarkeedii, sidaanan waxba kuugu soo doonanayn ama kuula macaamilayn. Odhaahdaad sidaa xaasaskiinna ku odhanaysaan kama dhigayso inay hooyooyinkiin oo kala noqdaan. Waa xaasaskiinna oo xalaala, maaha hooyooyinkiin. In ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum, hooyooyinkood waa kuwii dhalay uun, kuwa u dhaxay noqon maayaan. Wamaa jacala, kama yeelin Rabbi adciyaa'akum sheegatadiinna, kuwa aad sheeganaysaan inay inamadiinnii yihiinna Alle kama yeelin, abnaa'akum inamadiinnii Rabbi kama yeelin, oo maaha inamadiinnii kol haddaydaan dhalin oo dhabarkiinna aanay ka soo go'in. Daalikum arrinkiinna la soo sheegay oo inaad xaasaskiinnii hooyooyinkiin ku tilmaantaan ah ama inama aydaan dhalin aad inama ka dhigataan ah, labadaa arrimood ee la soo sheegay, qowlukum waa uun hadalkiinnii biafwaahikum afafkiinna uunaa ka tidhaahdeen. Macnaha waa hadal afkiinnuun aad ka tidhaahdeen, laakiin saliya raatoona aan lahayn. Oo ilmo aanad dhalinna waa inakaygii ku noqon maayo inakaaga. Xaaskaagii Alle kuu xalaaleeyeyna odhaahdaada anti calaya ka dahri ummii hooyadaa ku noqon mayso. Wallaahu Ilaahayna yaquulu waxa uu leeyahay alxaqa, xaqa ayaa Rabbi uu leeyahay oo uu ku hadlayaa. Wa huwa Rabbi yahdii waxa uu ku hanuuninayaa dadka assabiila, waddada toosan ee xaqa ah Rabbi ku hagayaa uu ku hanuuninayaa. Allah wuxuu yidhi: udcuuhum, ugu yeedha kuwa aad inamada ka dhigateen ee adciyadiinna aad sheeganaysaan inay inamadiinni yihiin, waxaad ugu yeedhaan liaabaa'ihim, aabbayaashoodii dhalay ugu yeedha oo ugu abtiriya. Huwa arrinkaas ay ducaau liaabaa'ihim, in aabbayaashood loogu yeedho loogu abtiriyo ayaa aqsatu u cadaalad badan cinda Allah, alla agtiisa oo xaqa. Fain lam taclamuu, haddii aydaan garanayn aabaa'ahum, aabbayaashoodii dhalay haddaydaan garanayn, fa ikhwaanukum waa walaaladiinnii oo fiddiini, diinka idinkula walaala ah, wa mawaaliikum iyo ilmaadeeradiin ama qaraabadiinna ama xigtadiinna.
Oo Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa: wamawaaliikum ay banuu cammikum, waa ilmaadeeradiin ama walaaladiin. Macnuhuna waxa weeyi, macnaha ha ugu yeedhina dee yaa bunaya ama inakaygiyowe, waxaad ugu yeedhaan yaa akhi ama yabna cammi, walaalkaygii aan diinta ku walaalownow ama inadeerkayow. Fain lam taclamuu, haddii aydaan garanayn, aabaa'ahum aabbayaashoodii dhalay, fa ikhwaanukum waa walaaladiin oo fi diini diinta idinkula walaala ah, wa mawaaliikum iyo ilmaadeeradiin idin xiga weeyi. Oo haddaad garan weydaan cid dhashay, yaa akhi iyo yabna cammii ku dhaha, laakiin yaa bunaya ha odhanina. Walaysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun wax dembi idinkama saara, fiimaa wixii akhta'tum aad ku gafteen bihi isaga. Waxaad hore ugu gafteen intaydaan ogaan ama carabku idinkaga dhaco kuma dembaabaysaan. Walaakin maa tacammadat quluubukum, walaakin calaykum junaaxun, ha yeeshee dushiinna wuxuu dembi ku saaran yaho uu ku sugan yahay maa tacamadat ay fii maa tacamadat waxay u qasaday quluubukum qalbiyadiinnu. Waxaad ku gafdeen aydaan u qasdin dembi idinkama saara, waxaase dembi idinka saaran yahay waxa qalbiyadiinnu ay u qastaan ee aad u badheedhaan inaad ku dhawaaqdaan iyadoo dembi ah. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuraa kii dembi dhaafis badan, raxiima ee addoommadiisa u naxariista. Annabiyu nebigu waa Nebi Moxamede sala allahu calayhi wasalam, awlaa isaga ayaa u mudan oo ugu dhow bilmu'miniina mu'miniinta, isagaa mu'miniinta ugu mudan oo ugu dhow, min anfusihim nafahoodana uga mudan oo uga dhow. Wa aswaajuhu xaasaskiisuna ummahaatuhum waa hooyooyinkood, oo xaasaska nebiguna waa ummahaatu lmu'miniin. Wa ulul arxaami qaraabada kuwa u saaxiibkee xigtada ihina bacduhum barhkood awlaa iyagaa ugu mudan bibacdin ay biirthi bacdin, barhka kale dhexalkiisa iyagaa u mudan oo ugu xaqnimo badan. Fii kitaabi illaah, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa iyagaa barhkoodba barhka kale u mudan inay isdhaxlaan, kitaabka alloo qur'aanka ah ama lowxulmaxfuudka hore loogu qoray. Min almu'miniina mu'miniinta kale ayay isaga mudan yihiin iyagu dhexdooda inay isdhaxlaan, iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta ayay ka mudan yihiin. Macnaha dadkii xigtada ahaa barhkood barhka kale inay dhaxlaan iyagaa isugu mudan oo isugu awleysan min almu'miniina waalmuhaajiriin, waxaanay ka mudan yihiin mu'miniinta kale iyo muhaajiriinta kale ayaa ay ka mudan yihiin inay iyagu dhexdooda isdhaxlaan. Ilaa an tafcaluu, ilaada istitna munqatica marka laga dhiga bimacnaa laakiin sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, macnuhu wuxuu noqonayaa ilaa an tafcaluu, laakin an tafcaluu, ha yeeshee inaad samaysaan oo ilaa awliyaa'ikum saaxiibadiinna aad diinta ku walaalowdeen inaad u samaysaan macruufa wanaag iyo macruuf inaad u samaysaan, hee fa jaa-izun waa wax bannaan ayaad soo qadaraysaa. Macnaha dadkii xigtada ahaa inay isdhaxlaan iyagaa ka mudan mu'miniinta kale ee aan dee xigtada ahayn iyo muhaajiriinta kaleba, laakiin asxaabtiinna aad diinta ku walaalowdeen ee muhaajiriin iyo Ansaar iyo mu'miniinta kaleba leh, dee inaad wanaag u samaysaan oo ama waxaad ku sadaqadaysataan aan dhaxalkii ka mid ahayn, ama aad u dardaarantaan thuluth iyo wixii ka hooseeya wax ka mid ah, yacnii xoolaha saddex meeloodow meel iyo wixii ka hooseeya inaad ama wax uga dardaarantaan ama aad sadaqaba siisaan, dee waa idiin bannaan tahay, laakiin dhaxalkii xaq kuma leh. Allah wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaaday daalik madkuurkaa iyo xukumkaa la soo sheegay wuxuu ahaaday mastuuraa mid lagu qoray filkitaabi, kitaabkani qur'aankaa dhexdiisa mid lagu qoray buu ahaaday, ama kitaabka lawxulmaxfuudka mid hore loogu qoray ayuu arrinkaasi ahaaday. Haadihi alaayaat waxaa ka mid ah horta axkaamta ugu muhiimsan Saddex arrimood baa aayaadkan lagu tilmaamay. Arrinka ugu horreeyee la buriyey ee la tilmaamay inuu yahay baatil oo marnaba aanu xaq ahayn waa arrinta amaa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi, oo kuwii mushrikiinta ama gaaladii xilligaa nebiga joogay sala allahu calayhi wasalam ayaa qaarkood ku andacoodeen anigu laba qalbi baaban leeyaho, waan ka garasho iyo faham badanahay Muxamed. Tii baa la leeyahay waa baatil oo waxba kama jiraan, ninna laba qalbi ma leh, nin walba uurkiisa iyo gudihiisa hal qalbi ayuunbaa Ilaahay ku abuuray. Arrinka kale ee ay aayaddu ka hadashay waxa weeyaan xukumka dihaarka, oo ninkii zawjkii xaaskiisii inuu dihaaro macnaheedu waxa weeyi inuu ku shabaho dhabarkii hooyadii oo kale, oo uu yidhaah hooyaday baad iga tahay, macnaheeduna ay tahay dee mucaamalo sidaanan hooyaday wax ugu doonteen ayaanan waxba kuugu soo doonanayno, hooyaday baad iga tahay. Dihaarku markaa wakhtigii hore ee jaahiliyada talaaq buu ahaan jiro, oo kol hadduu qofku dihaar sameeyo, anti calaya ka dahri ummi, sidaasay kaga furmaysay. Laakiin islaamku markuu yimid dihaarku maaha talaaqe, kafaara ka waajibaysa sida suuratulmujaadala ama qad samici noogu iman doonta. Waa shay aan bannaanayn, laakiin kolka lagu dhaco laga kafaaro gudanaya, kafaaradiisana suuradda lagu tilmaamo inoogu iman doonto. Marka waxaa la tilmaamay dee hooyooyinka lagu shabahayo xaasaskii inay hooyooyinkoo kale yihiin, inaanay sidaa hooye ku noqonayn, ee hooyooyinkood kuwii dhalay una yihiin, xaasaskooduna xaasaskoodii u xalaasha ahaa. Dihaar oon bannaanayn hadday ku dhacaanna inay kaga kafaaro gudanayaan kafaaro ay sameeyaan oo shareecadu ay tilmaantay. Arrinka kalena wuxuu ahaaye wakhtigii jaahiliyada ay ku dhaqmi jireen, aayaadkuna ay ku tilmaameen arrinkaasi inuu baadil yaho aanu xaq ahayn. Waxay samayn jireen qofku ilmo aanu dhalin oo ama uu bannaan ka soo qaatay ama waxa weeyaan dee maxaabiis dagaal oo la addoonsanayo dagaal lagu soo qabsaday ayaa ruuxu ilmihiisa uu ka dhigi jiro oo loogu abtirin jiray. Waxaa jirtay markaa saxaabigii Zayd ibnu Xaaritha ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xoreeyey. Nebigu markaa ilmuu ka dhigtay ama inan loogu magac daro intii aan dee loo waxyoon ama arrinkani aanu soo degin. Waxaa loo yaqaanay Zayd ibnu Xaaritha, Zayd ibnu Muxamed ayaa la odhan jiray wakhtigii hore, qabla intii aayaadkan iyo waxyigani aanay soo degin. Kadib dee markii dambe aayaadkani ay soo degeen, waxaa la tilmaamay inaanay bannaanayn qofna in loogu abtiriyo aabbihii dhalay cid aan ahayn. Markaasaa loogu yeedhi jiray Zayd ibnu Xaaritha oo Zayd ibnu Muxamed laga daayey. Haddaba Zayd ibnu Xaaritha zawjadiisii Zaynab binti Jaxshin markii ay kala tegeen ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaga dabadii uu guursaday, ayaa mushrikiintii waxay yidhaahdeen yatasawaju xaliilata ibnihi wa huwa yanha annaasa can dalik. Inakiisii ooridiisii ayuu guursaday, dadkana waa u diidaya, wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum. Ilaa qofku waxa weeyaan ilmihiisa ooridiisa si kasta hadday u kala tagaan uma bannaano una dhowaan maayo. Marka waxay yidhaahdeen Muxamed marna wuxuu ina leeyahay xalaa'ilu labnaa, ubadku wixii ay waxa weeyaan dee guursadaan dee waalidkii waa ka muxaram, marna isagaa inankiisii Zayd waxa weeyaan xaaskiisii Zaynab ka daba guursanaya. Sidaasay ku andacoodeen. Markaasaa aayaadkani ay soo degeen inaanu Zaydeen noqonayn ina Nebi Moxamed ee uu yahay ina Xaaritha, Zayd ibnu Xaaritha. Dee xaaskiisa inuu Nebi Maxamed ka daba guursadaana ay u bannaan tahay, ila ina Nebi Moxamed ma aha, waa ina Xaaritha, waa Zayd ibnu Xaaritha. Marka aayaadkanaa soo degay, wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum dalikum qawlukum biafwaahikum iyo udcuuhum liaabaa'ihim. Marka halkaana waxaa lagu buriyey wixii la odhan jiray attabani, ilmo aanad dhalin inaad ilmo ka yeelato wax bannaan inaanay ahayn. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha. Saawigu xaashiyadiisa wuxuu ka odhanayaa kalaam aada u qiimo badan oo waxa uu yidhi lam yukhaatibhu allahu kamaa khaataba gayrahu min alambiyaa. Ilaahay Nebi Muxamed kulama hadal siduu ambiyada kale ula hadlay oo kale, xaysu qaala yaa Muusa yaa Ciisa yaa Daawuud, likownihi sala allahu calayhi wasalam afdala alkhalqi cala alidlaaq. Ambiyada kale wuxuu ugu yacni yeedhay magacaantoodii Muusow, Ciisow, Daawuudow.
Laakiin Nebi Maxamed sidaa ma samayn, maadaama uu yahay uunkiiyo khalqiga dhammaantood kii ugu mudnaa ee ugu fadliga badnaa. Waxau yihi fakhaatabahu bima yushciru biltacdiimi walijlaal, xaysu qaala yaa ayuha annabiyu wa yaa ayuha arasuulu. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu kula hadlay wax tilmaamaya weynayntiisa iyo xurmayntiisa, oo wuxuu ugu dhawaaqay yaa ayuha annabiyu, nebiyow, yaa ayuha arasuulu, rasuulow. Cinwaanka risaaladiiyo nubuwada ayaa Rabbi ugu dhawaaqay. Wain dakara ismahu sariixan ardafahu bima yushciru bitacdiim. Wuxuu yidhi xataa Rabbi Nebi Moxamed hadduu magac dhabo oo magaciisa Muxamed uu ugu yeedho, waxa uu raacinayaa wax tusinaya ama tilmaamaya weynaynta iyo xurmayntiisa, xaysu qaala Muxammadun rasuulu llah wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul ilaa gayri dalik. Wuxuu yidhi xataa Rabbi Nebi Muxamed hadduu magacaabo wuxuu raacinayaa cadamadiisa iyo weynidiisa iyo risaaladiisa wax tilmaamaya. Labada aayadood buu markaa soo qaatay, oo aayaddan suuratu lfatxi ee Muxammadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, iyo aayaddii Aali Cimraane wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Marka macnaha wuxuu tilmaamayaa xataa Muxamed kolkii la magacaabay waxaa la raaciyey qariino tusinaysa rasuulnimadiisa, magaca un laguma dayn, oo Muxammadun rasuulullah iyo wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Culimmadu waxay yidhahdeen afar meelood unbaaba lagu magac dhabay, oo labadan imika saawigu xaashiyadiisa ku sheegay iyo labada meelood ee kale ee mide ay tahay suuratu Muxamed, waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wa aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin wa huwa alxaqu min rabbihim. Kuwa Rabbi iyo rusushiisaba rumeeyey, camalada wanaagsanna sameeyey, Nebi Muxamed wixii lagu soo duldejiyeyna rumeeyey. Markii Muxamed la magacaabay waxaa la raaciyey qariino tusinaysa cadamada iyo rasuulnimadiisa, oo waxaa la yidhi wa huwa alxaqu min rabbihim. Yacni waxyigaa munasalka ah ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa xaq Rabbigo, yacni Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Marka waa qariino tusinaysa dee Muxamed lama imane, waa loo waxyoodo, waa rasuul Rabbi. Wa huwa alxaqu min rabbihim, waxaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Aayadda kalena waxa weeyaan maa kana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Muxamed ma ahaanin axad raggiinan ka mida aabbihii ma ahaanin, ha yeeshee waa rasuulkii Rabbi uu soo diray iyo kii ambiyadoo dhan uu ku khatimey, uu ku gebagabeeyey. Maa kaana Muxammadun waa la magac dhabay, laakiin qariino tacdiimka iyo risaaladiisa tilmaamaysaa la raaciyo, walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Marka nebiga dee qur'aanka ciwaanka nubuwada iyo risaalada loogu yeedhay lama magac dhabin. Afarta meelood ee la magacaabayna mid walba waxaa la socota qariino tilmaamaysa oo tusinaysa rasuulnimadiisa iyo xaqnimadiisa iyo tacdiimkiisa iyo haybadiisa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah laa axada akbaru min an yu'mara bilmacruufi wa yunhaa cani ilmunkar. Ruux ka weyni ma jiro in wanaag la faro xumahana loo diido. Dee Nebi Maxamed yaa ka weyn? Khayru khalqi illaah. Waxaa la leeyahy yaa ayuha nabiyu itaqi illaah walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Waa amar iyo nahyi. Nebi allow, Rabbigaa ka baq, gaalo iyo munaafiqiinna ha yeelin. Dee maxaad u malayn cid ka soo hadhayna? Waa waajib saaran Rabbigood si runa inay uga baqaan, ficlan limaa amara wa tarkan limaa nahaa, iyagoo dadku ay samaynayaan wixii la faray, wixii loo diidayna ay ka tegayaan oo aanay ku dhacayn, iyo inay iska ilaaliyaan gaalo iyo munaafiqiin inay adeecaan ama dariiqooda u dabcaan oo ay ku daydaan. Rafcu lmu'aakhadati bilkhata'i can hadihi alumma. Fawaa'idka aayaadka waxaa ka mid ah ummadda waxaa laga kor yeelay oon loo qabanayn wixii ay ku gafto ee aanay u badrheedhin. Falaysa calaykum junaaxun walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih walaakin ma tacamadat quluubukum, wa min raxmat illahi bicibaadih. Wujuubu taqdiimi muraadi nabiyi sala allahu alayhi wasalam cala muraadi alanfus.
Waxaa aayaadkan laga qaadanayaa muraadka nebigu inaga doonayo in laga hormariyaa inay waajib tahay waxa naftu ay doonaysiiyo hawada, oo hanuunku waa inuu ka horeeyo hawada. Waxaa laga qaadanayaa annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Ilaahay waxau yihi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muuminiinta isagaa uga dhow nafahooda. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dee kolkay naftaadii iyo naftii Nebi Moxamed ay sinmaan ee aada isa soo barbar dhigto, nafta Nebi Moxamed waa inaad ka horraysiisood mudnaanta koobaad siiso oo xataa taada aad ka hormariso. Waxay noqonaysaa maxabbatan wa nusratan wa iimaanan wa tasdiiqan. Jacayl hadday tahay nebiga aad jeclaanayso sala allahu calayhi wasalam, nusrada aad u hiilinaysae sunnadiisa aad ku sugnaanayso hadday tahay, rumaynta aad rumaynayso wixii uu ku warramay ee aad raacayso wixii uu la yimid ee aad ku dayanayso dariiqiisii, intaba inaad isaga wax walba aad ka hormariso. Arrintaasi markhaatiga ama calaamadda caddaynaysa waxaa kow ka ah kolka ay iska hor yimaadaan sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo rasuulku waxa uu ku amraayo iyo adiga naftaadu waxa ay doonaysee dantaada iyo hawadaada a labadaasi kolkay kulmaan, keebaad hormarinaysaa? Haddaad naftaada hormariso, naftaadaad jeceshahay, dee Nebi Moxamed kama jeclid. Nebi Moxamed kii lagu yidhi naftaada ka horraysii kamaad horraysiin ee taadaad ka hormarisay. Haddiise kolkaa aad hormarinaysa muraadka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo wax kastoo kugu yimaada mudnaanta aad siinaysa amarka nebiga, kolkaa Nebi Moxamed baad ka jeceshahay naftaada, waana sidii la rabay. Xadiidka Bukhaariga ku sugan, xadiidu Cabdillaahi bnu Hishaam, waxa uu yihi: kunna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama wahuwa aakhidun biyadi Cumar bni Alkhadaab. Wuxuu yidhi nebigaanu maalin maalmaha ka mida la soconnay isagoo haya Cumar binu Khadaab, isagoo garabka nebigu haya ayaanu rasuulka la soconnay. Markaasaa Cumar nebiga waxa uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii. Rasuulkii allow, wax walba waan kaa jeclahay naftayda mooyaane. Markaasaa nebigu ku yidhi: laa waaladii nafsu Muxammadin biyadih xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Waaladii nafsu Muxammadin biyadi, wuxuu yidhi Cumarow, maya, arrinku sidaa ma aha, ilaa aan ahaado mid xataa naftaada aniga aada iga jeceshahay, iimaankaagu mid dhaba oo run ah oo halkii la rabay gaadhay noqon maaye, weli waa ka hooseeya. Markaasaa Cumar ku yidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, la anta alaan axabu ilaya min kulli shayin xataa min nafsii. Markaasuu Cumar yidhi: wallaahi rasuulkii allow, imika xataa naftayda adaan kaa jecelahay. Markaasaa nebigu yidhi: alaana yaa Cumar, Cumarow, hadda ayaad gaadhay halkii la rabay, alaana yaa Cumaru. Marka waajibku waxa weeye maxabada nebigu inay ka horayso ka sarrayso ta naftaada iyo ubadkaaga iyo ooridaada iyo waalidkaaga intaba. Oo xadiidkii Anas ee xadii fi saxiixayn waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsu Muxamadin biyadih laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Wuxuu yidhi allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, midkiin rumayn maayo, iimaankii dhabta ahaa ee dhammayska tiraa gaadhi maayo, ilaa aan ahaado anigu miduu ka jecel yahay waalidkiisa iyo waladkiisa iyo dadka oo dhan. Marka iimaanka dhabta ah waxaa dhandhaminaya qofka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wax walba ka jeclaada. Laakiin sidaynu hore u tilmaanay, jacaylka dhabta ah waxaa calaamad iyo astaan iyo markhaati u noqonaya dee raacitaanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebiga maxabadiisa waxa lagu muujiyaa un raacitaan, yacni hadal badan iyo wax kaloo fara badan laguma muujiye, waxa lagu muujiyaa waa mutaabaca. Haddaad rasuulka raaci weydo, maantoo dhan haddaad leedahay waan jecelahay, maantoo dhan haddaad leedahay waan ammaanayaa, laakiinse dariiqiisii aanad hayn, ma jeclid. Jacaylka runta ah waxaa lagu muujin karaa uun raacitaanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allahu Wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Allahna aayadda waa kii ku lahaa Nebi Moxamed, iyadoo loogu jawaabayo kuu yidhi dee axbaabullah baanu nahayba, kuwa Alla u jeclaa, ayaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin oo idinka dhab tahay, anigaa rasuulkii Rabbi soo diray ee isoo raaca, kolkaasaa Alla idin jeclaan, dembigiinnana u dhaafi. Haddaad se i raaci weydaan, Ilaah iyo rasuulkiisa midnaba ma jeclidin. Markaa jacaylka waxaa lagu muujiyaa ka Alle iyo ka rasuulkaba mutaabacada nebiga sala allahu calayhi wasalam, taasaa lagu muujinayaa. Shaacirkiina waa kii lahaa low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu yutiicu. Jacaylkaagu hadduu run yahay waad addeeci lahayd oo waad ku dayan lahayd ciddaad leedahay waan jeclahay, waayo qofka wax jecel cidduu jecel yahay wuu ateecaa ee ma caasiyo. Marka had iyo habeen, habeen iyo maalin, yacni adigoo rasuulkii caasiyaya ama khilaafaya ama dariiqiisii ka baydhaya, haddaad tidhaa haddana waan jeclahay, runtaa maahe, waa beentaa. Waxa uun jacaylka runta a bayaaminaya itibaaca iyo raacitaanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamay haweenkii Nebi Moxamed inay yihiin ummuhaatulmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood. Waa fi altacdiimi waalixtiraami wa cadami annikaax, waa xagga xurmaynta iyo qadarinta iyo weynaynta iyo rasuulka dabadii inaan la guursan karin, laa fi lkhalwati wannadari wagayrihima. Laakiin eegmada iyo in lala gaar noqdo iyo khalwada iyo dhaxalkii iyo ma aha, waayo dee hooyadii dhabtahayd ee ku dhashay ma aha. Marka hooyanimadani waa hooye ixtiraam oo macnaha qadarinta la qadarinayo iyo sida loo xurmaynayo iyo rasuulka dabadii sidaan cid danbe u guursan karin, waa hooyooyinkeen oo kale halkaa. Laakiin xagga kale ee in lala gaar noqdo ama lala khalwoodo ama la eego ama waxa weeyaan dee wixii maxaarimtoo kale ay agtooda ka bannaanaadaan, khalwadii iyo nadarkii iyo taasi ma bannaano oo hooye inooguma aha, ilan ajnabi baa la kala yahay marka dhinacaa laga eego. Laakiin xagga xurmada iyo weynaynta ay hooyooyinkeen ku yihiin iyo cadamu nikaaxa. Waxaa kaloo aayaadkan ay ka warrameen wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi. Islaamka awalkiisii hore, kolkii saxaabadu ay ka hijroodeen Makee Madiine ay tegeen iyagoo xoola iyo adduuntoona aan haysan, baa nebigu waxa uu walaaleeyey Ansaar iyo muhaajiriin. Markaa waxaa bannaanaa inay iimaanka iyo hijrada iyo walaalnimadaas inay Ansaar iyo muhaajiriin kolba ciddii la walaaleeya inay isdhaxlaan baa u bannaanayd, oo iimaanka iyo hijrada iyo ay isku dhexlayaan. Marka arrintii markii hore bannaanayd kolkii fii awali lislaam ee u horreysay, markii dambe ee dee muslimiintii xoogaysatee muhaajiriinta laftoodii ay xoolo heleen, arrintii waa la nasakhay. Marka ma aayaddanaa lagu nasakhay mise aayaddii aynu Anfaal ku soo marray wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama aayadda Anfaal ay soo hordegtay, aayadda lagu nasakhay waa taa Anfaal, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Tanna waxay adkaynaysaa uun aayaddaa hore, oo aayaddanna waa ta'kiid. Marka culimadu waxay isku khilaafeen aayadda nasakhday matana mise waa ta Anfaal. Markaa sida saxdaa, maadaama ay taasi soo horreysay, naasikhadu waa taa, tanna taasunbay ta'kiidinaysaa oo ay sii xoojinaysaa. Marka maxaa lagu nasakhay? Waxaa lagu nasakhay dee qaraabanimo uun in laysku dhaxli karo iyo asbaabtii kale, dee asbaabulmiiraadka, ama xididka ha noqoto ama cidqiga ha noqoto, asbaabtii miiraadkii la yaqaano dee xigtadu ay ka mid tahay uunbaa laysku dhaxli karaa. Laakiin iimaankiiyo hijrada inaan dib dambayse laysugu dhexlayn ayay aayaadkani tilmaameen arrintaa in la nasakhay. Oo ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi min almu'miniina waalmuhaajiriina. Marka iimaan dambe iyo hijro dambe oo laysku dhaxlayaa ma jirto, waa dhammaatee. Sida kalea loogu samafali karaa sadaqo ama waxa weeyaan dardaaran, ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa. Bayaanu culuwi makaanati aswaaji nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa xurmatu nikaaxihina min bacdih liannahuna ummahaatun lilmu'miniin. Waxaa fawaa'idka ka mid ah sarraynta ay sarrayse ayaa la caddeeyey maqaamkiiyo darajada haweenkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo in isaga dabadii la guursadaa inay xaaraantoonay bannaanayn, waayo xagga xurmada Iyo weynaynta hooyooyin oo kale u yihiin mu'miniinta. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Allah wuxuu yidhi: wadkur, xusnabi Allow, dadkana u sheeg, id waagii akhadnaa aanu ka qaadnay min annabiyiina, nebiyada aanu ka qaadnay, miithaaqahum, ballantoodii dhaarta lagu adkeeyey, miithaaq mu'akada, dhaartoodii adkayd kolkaanu ka qaadnay. Maxaanu kaga qaadnay? Fi tawxiidi wa tabliiqih, tawxiidka iyo cibaadatullaahi waxdah inay ku toosnaadaan, ummadahooga iyo dadkoodana ay gaadhsiiyaan. Marka an yacbudu allaha waxdah walaa yushrikuu bihi shay'a wa an yuballiguu maa unzila ilayhim min alwaxyi ilaa umamihim. Waxaa ballanta lagaga qaaday ambiyada kuwii hore iyo kuwii dambaba Ilaahay keligii inay caabudaan oo cid kale aanay cibaadada la wadaajin, iyo tawxiidka ummadahooga loo diray inay gaadhsiiyaan si dhammaystiran oo aanay ka gaabin. Wadkur, xusnabi Allow, id waagii akhadna aanu ka qaadnay min annabiyiina, nebiyada aanu ka qaadnay, miithaaqahum, ballantoodii aanu ka qaadnay ee tawxiidka iyo gaadhsiintiisa aanu kaga qaadnay. Wa minka, adigana aanu kaa qaadnay Nebi Muxamedow, wa min Nuuxin, Nebi Nuuxna aanu ka qaadnay, wa Ibraahiima, Nebi Ibraahimna aanu ka qaadnay, wa Muusaa, Nebi Muusena aanu ka qaadnay, wa Ciisa, Nebi Ciisena aanu ka qaadnay, Ciisihii ibni Maryama, ina Maryama ahaana aanu ka qaadnay. Wa akhadnaa, waxaanu ka qaadnay, minhum, iyaga nebiyadaa dhammaantood, miithaaqan, ballan baanu ka qaadnay, ballantaasoo khaliida, adag, oo tawxiidka iyo gaadhsiintiisa lagaga qaaday. Rususha la yidhaahdo ululcasmi min arusul ee shanta ah waa Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Laba aayadood unbaa shantoodaba lagu kulmiyo. Midi waa tan caawa aynu maranay, Suuratu Laxzaab, midna waa tay noogu iman doontaa Suuratu Shuura. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Aayaddaa Suuratu Shuura iyo aayaddan ayaa shantaa nebi ee waxa weeyaan ululcasmi min arusul la yidhaahdo lagu tilmaamay. Waxaana loogu tilmaamay waa ambiyada nebiyada ugu waaweyn ee ugu fadliga badan leh. Ululcasmi Nuuxun walxabiibu Muxammadun Muusa wa Ciisa waalkhaliilu lmumajadu. Beytkaana waa lagu kulmiyaa. Marka shantaa rusul ee la yidhaha ululcasmi min arusul waa hormoodkii rususha iyo ambiyada. Allah waxau yihi: liyas'ala asaadiqiina can sidqihim. Waxa ballantaa adag ambiyada looga qaaday liyas'ala, si uu Alla u weydiiyo, alsaadiqiina, kuwa ka run sheegaya wixii ballanta lagaga qaadee oofiyey ee xilkoodii gutay, waa ambiyada eh, can sidqihim, runtoodii si yacni Alla u weydiiyo. Liyas'ala, si uu Alla u weydiiyey, alsaadiqiina, kuwa ka run sheegay wixii loo igmaday iyo ballantii laga qaaday, can sidqihim, runtoodii si loo weydiiyo. Oo dee kolka aakhiro la tago ambiyadana waa la weydiin maadaa ujibtum, umamkana waa la waraysan maadaa ajabtum almursaliin. Qolo walba waa la su'aali doonaa Ilaahay isagoo ogoon waxba ka qarsoonayn. Marka ambiyada ballanta adag waxaa looga qaaday si uu Rabbi u weydiiyo ambiyada ka run sheegaya ballantooda, runtoodaa si uu Rabbi u su'aalo. Wa acadda, waa diyaargareeyey Rabbi, lilkaafiriina, kuwa gaaladana wuxuu diyaargareeyey cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliima ay mu'lima, wa xanuujinaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, udkuruu, xusuusta oo xusa. Yacni xuskaasi wuxuu keensanayaa dikran billisaani, yani wuxuu keensanayaa dikran billisaan wa ictiqaadan biljanaan wa camalan biljawaarixi waalarkaan. Carabka in laga xuso oo Ilaaha nicmadda iyo wanaagga kuu galay dee in carabka laga ammaano, wuxuu mudan yahayna laga sheego, iyo qalbiga in laga qiro wax alla wixii nicmo Alla uu ku siiyey inay dee awoodda iyo waafajinta Rabbi tahay ee xooggaaga iyo xeeladaada aanay ahayn. Xubnahana in laga xuso oo nicmada lagu siiyey Ilaahay in lagu caabudoon lagu caasiin, loo adeegsado Rabbi waxa raalli gelinaya, laakiin cadhadiisa aan loo adeegsan.
Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, udkuruu xusa nicmat Allaahi ay incaam Allah, nicmaynta Alla uu idiin nicmeeyey, calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey xusa oo xasuusta. Id waagiina uu idiin nicmeeyey jaa-adkum ay idiin timid junuudun ciidama ay idiin yimaadeen, oo fa arsalnaa dabeed aanu ku diray calayhim ciidamada korkoodii aan ku diray riixan dabayl baabi'isay wa junuudan iyo ciidamo, ciidamada oo lam tarawhaa aydaan arkayn, waa malaa'ige. Wa kaana Allah, ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiiraa, kii u aragti badan ee og een waxba ka qarsoonayn. Id wakhti baa Rabbi idiin nicmeeyey jaawuukum ay idiin yimaadeen colka iyo ciidamada idinku soo duulay min fawqikum xaggiinna kore ay idinkaga yimaadeen, ay fowqa alwaadi xagga sare ee toga ay idinkaga soo dhaadhaceen. Wa min asfala ay wa min makaanin asfala, meel idinka hoosaysana ay idinkaga yimaadeen, minkum idinka idinka hoosaysa, oo waxay idinkaga yimaadeen min fawqikum xaggiinna sare waa idinkaga yimaadeen oo waa jihada bariga, jihat almashriq. Meel idinka hoosaysana waa idinkaga yimaadeenoo waa xagga galbeedka, waa jihadii Maka ay ka xigtay. Id wakhti ayaa Rabbi idiin nicmeeyey jaawuukum ciidamadaasi ay idinka yimaadeen oo min fawqikum xaggiinna kore ay idinkaga yimaadeen, meel idinka sarraysa. Wa min asfala ay wa min makaanin asfala, meel idinka hoosaysana ay idinkaga yimaadeen, minkum idinka idinka hoosaysa oo xaggii waxa weeyaan galbeedka ee Maka ah. Wa id wakhti ayaanu idiin nicmaynay ama Rabbi idiin nicmeeyey zaaqat ay leexatay al absaaru aragyada ama indhuhu can kulli shayin ilaa jihata alcaduw, kolkii cabsi iyo argagax darteed indhuhu ay ka iisheen meel kasta ilaa xagga cadowga iyo ciidanku ka xiga mooyaane. Oo ruuxu marka uu baqdo dee isha wuxuu ku haynayaa uun halka uu ka baqanayo ama laga xigo. Marka waa id wakhti ayaan idiin nicmaynay zaaqat ay leexatay al absaaru aragyadii, oo indhihii meel walba ay ka soo leexdeen xaggii cadowgu ka xigay mooyaane cabsi iyo argagax darteed. Oo balaqad ay gaadheen alquluubu qalbiyaduna alxanaajira dhuunta ay soo gaadheen, oo cabsi darteed wadnihiina halkaa dhuunta isugu yimid. Oo watadunnuuna aada u malaynayseen billaahi ilaahayna aad ka malaysanayseen addunuuna malayaal kala duduwan, oo mar aad rajaynayseen raxmadda iyo guusha inaad gaadhaysaan, mar aad kuba dhowaanayseen quus iyo dhib inuu idinku dhacayo aad moodayseen, malayaal kala duduwanna alle aad ka malaysanayseen. Hunaalika halkaas ubtuliya waa lagu imtixaamay almu'minuun, dadkii mu'miniinta ahaa waa lagu imtixaamay. Wasulziluu waana la gilgilay zilzaalan gilgilid, gilgilidaasoo shadiida daran, gilgilid daran oo adag ayaana la gilgilay. Wadkur xusnabi allow id waagii yaquulu ay odhanayeen almunaafiquun kuwa munaafiqiintii ay lahaayeen. Mudaaric baa laga cabiray, waa min baabi xikaayati alxaal, wax hore u tegey marka laga warramayo siiqo mudaaric in laga cabiro kaannahu amaamak, si aad u soo xaadirsato sidii wuxuu imika hortaada ka dhacay oo kale. Mana ka dhacaya haddee, dee hore u dhacay, waaba maadi, laakiin xikaayatulxaal ayaa mudaaric laga cabiray. Marka wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg id waagii yaquulu ay odhanayeen almunaafiquuna munaafiqiintu ay odhanayeen kuwa kufri calooleedka qaba iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda uu ku sugan yahay maradun cudurku uu ku sugan yahay, waa maradu shaki washubuhaat, kuwa diintaba ka shakisanan yaqiinsanayn. Kuwaasi markay odhanayeen maa wacadana allaahu, Allah nooma yaboohin iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu toona nooma ballan qaadin ilaa guruura lugooyo mooyaane wax kala noomay ballan qaadin. Wuxuuna leeyahay Furus iyo Ruum baynu qabsan doonaa, midkaayana ma kaadi tegi karo oo bannaanka si nabadgelyaha xaajadiisa uguma soo gudan karo. Iyagu xaaladda markaa la taagan yihi unbay qiimaynayaan, ilayn iimaan mala waa munaafiqiin. Marka waxay yidhahdeen Furus iyo Ruum la qabsado daaye, midkaayo bannaanka xaajo uguma bixi karo. Marka wixii naloo ballan qaaday alliya rasuulkiisu ay noo yabooheen ma ahaanin lugooyo mooye wax kale, run ma aha. Wadkur xusnabi allow idwaagii qaalad ay tidhi daa'ifatun kooxoo minhum iyaga ka mida munaafiqiintaasi, yaa ahla Yasriba, ree Madiinow. Madiina dee markii dambe nebigu sala allahu calayh wasalam magacaan kale uu bixiyey Oo Taabaa loo bixiyey, oo Taybaa loo bixiyey, oo Madiinatu Rasuul baa loo bixiyey, laakiin wakhtigii jaahiliyadii hore ayaa Yasriba la odhan jiray. Marka waa munaafiqiine, magacaantii nebigu u bixiyey inay ugu yeedhaan dooni maayaan, tii jaahiligay ugu soo halqabsanayaan oo ugu baaqayaan. Yasribna waxa weeyaan axaadiida qaarkood baa ku soo arooray, wain kaana fiiha maqaal, la diidayba in lagu idlaaqa Yasrib, waayo Yasrib waxaa la yidhi waa min atharab oo waa bimacna allawm, waa laa tatriiba calaykum alyawm, waa kii Yuusuf walaaladii ku lahaa maanta laydin canaanan maayo. Marka tharabka ama Yathrib waa min allawm. Marka maadaama canaan iyo waxa weeyaan eedayn uu tilmaamayo, in madiinadii rasuulka loogu magac daraa wax bannaan ma aha. Marka laakiin iyagu dee waa munaafiqiinoo magacii hore jaahiliyaday ugu dhawaaqayaan, oo waxay yidhahdeen yaa ahla Yasriba, ree Yasribow, ree Madiinay u jeedaane, laa muqaama, meel lagu nagaadaa, lakum idinka halkan idinkuma sugnaane, farjicuu, guryihiinnii ku laabta. Yacni halkan khandaqa ee dhufayska lagaga jiro ee la rabo gaalada in loogu jilib dhigo oo lagula dagaalamo ayay leeyihiin, halkani meel la jooga maahee, ordoo guryihiinni ku noqda, lafihiinna hawaayinaya. Marka muqaam miimka marka la godo, laa muqaama maxalul iqaama, meel lagu nagaadaa halkan idinma taallo. Maqaam haddii miimka la fadxiyana waa maxalulqiyaam, meel la joogsadoo la istaagaa halkan idiinma taallo. Marka maxalulqiyaam ama maxaluliqaama, muqaam waa min aliqaama, maqaamna waa min alqiyaam. Marka yaa ahla Yasriba, ree Yasribow, laa muqaama, meel lagu nagaadaa idinkuma sugnaanin, lakum idinka halkane, farjicuu, guryihiinni ku laabta. Wayastaadinu, waxay fasax ka dalbanayeen, fariiqun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ihiina, annabiya, nebiga ayay fasax ka dalbanayeen oo lahaayeen fasax aanu baylahdaydi iyo guryahayagii ku noqone. Waxay fasax ka dalbanayeen rasuulka, yaquuluun, xaal ay leeyihiin oo ay odhanayaan, inna buyuutanaa, guryahayagu, cawratun, waa mid bannaan oo baylahoo meel bannaanay taallaa oo dee cadowga u nugul oo cid ilaalinaysaana aanay jirine, waxa weeyaan dee yaanay naga baabi'ina, baradayada aanu dib ugu noqonno. Wamaa hiya, manay ahaanin guryahaasi, bicawra, mid bannaan oo baylaha may ahaanin. In yuriiduuna ay maa yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaara, carar ay dagaalka ka cararaan mooyaane wax kaleba dooni maayaan. Marka cawrada dee waxa cawro loo yidhi waa in la asturo oo laga qariyo dadka. Marka iyaguna waxay leeyihiin buyuutunaa makshuufa, way faydanta oo meel bannaan cidla ay ku taallaa oo cidhif ama koono ahoo haddaan la ilaalin dee waanu u baqanaynaa, cid ilaalisana kagamaanaan imane, nafasax ayaa ay leeyihiin. Allah wuxuu yidhi walow dukhilad, haddii loogu soo galo kuwa munaafiqiinta ah Madiina, calayhim korkooda Madiine haddii loogu soo galo, min aqtaariha, waxa weeyaan jihooyinkeeda haddii looga soo galo oo cidhifyada iyo jihooyinkeeda lagaga yimaado Madiine loogu soo galo, humma su'iluu, dabeed la weydiisto, alfitnata, gaalow inay gaaloobaan la weydiisto, la yidhaah gaalooba, la aatowhaa, gaalnimadaa waa siin lahaayeen. La atowhaa haddii la akhriyana gaalnimada way la iman lahaayeen oo markaaba waa gaaloobi lahaayeen oo gaalnimada waa geli lahaayeen. La aatowhaana fitnada oo gaalnimada looga jeedo way siin lahaayeen oo horay ka aqbali lahaayeen. Wamaa talabathuu, kamabay nagaadeen oo kamay joogeen, bihaa fitnada ama gaalnimadaas ay gaaloobayaan, ilaa yasiira, wax yar mooye waxbaba kamay nagaadeen oo kamay joogeen, markaaba horay ka geli lahaayeenoo ayuu odhan lahaayeen waanu aqbalay. Mufasiriintu waxay leeyihiin ilaa qadran yasiiran, qadra asu'aali waaljawaab. Kolka la yidhaah ma gaaloobaysaan ama gaaloobay, su'aashaa la weydiiyo kamabay joogsadeen gaalnimada ilaa qadarka la weydiinayay u jawaabayaan inta udhaxaysa mooye. Macnaha siday deg deg hore uga gaaloobayaan baa la tilmaamayaa, waa uun qadarka su'aasha iyo jawaabta. Ma gaaloobaysaan, markaaba horay ka qaadanayaan oo haa ka odhanayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray wamaa talabathuu biha ilaa yasiira min allubthi, oo wamaa talabathuu kumanay nagaadeen bihaa Madiine kolkay gaaloobaan ilaa yasiira, wakhti yar mooyaane mabay sii joogeen, oo dee ama waaba lagu halaagi lahaa oo dhib baa ku dhici lahaa ama iyagaa deg deg uga bixi lahaa. Taana waa lagu fasiray. Allah wuxuu yidhi walaqad kaanuu caahadu llaha min qabl. Wallaahi laqad kaanuu waxay ahaayeen kuwani caahadullaaha, Ilaahay kuwa kula ballamay ahaayeen, min qablu hore.
Markii Uxud ay ka yaaceen ee ay ka carareen ee gaalada u jilib dhigi waayeen ee dagaalkii Uxud ay ka yaaceen, ayaa hore waxay u ballan qaadeen intaan ghaswadan Axzaabba iman, ila iminka dhacdooyinka aayaadkani ka warramayaan saynu tilmaami doonno, waa ghaswadii la odhan jiray ghaswat laxzaab ama ghaswat lkhandaq tii lagu magacaababa. Marka ghaswat laxzaab intaanay dhicin horteed, kolkay Uxud ka carareen ay yidhaahdeen wallee dagaal dambe hadduu dhaco waanu u jilib dhigi oo ka dhaqaaqi mayno. Ballantiina waa ka baxeenoo waa kuwaa ugu hor cararay. Wallaahi laqad kaanuu waxay ahaayeen caahadu llaha kuwo Ilaahay kula ballamay min qablu hore, ay min qabli ghaswati alaxzaab, ghaswadan Axzaab ee hadda laga warramaayo horteed ayay hore Ilaahay waxay ugula ballameen laa yuwalluuna inaanay jeedinayn aladbaara dabooyinka, marnaba inaanay dagaal dhacay dhabarka u jeedinayn oo ay sugnaanayaan oo ay jilib dhigayaan. Wa kaana cahdullah, Ilaahay ballankiisaasina wuxuu ahaaday mas'uula, mid la isweydiin doono oo aan laysaga tegayn, waayo dee ballantii waa ka baxeen oo waa buriyeen. Haadihi alaayaat waxay ka warramayaan ghaswadii la odhan jiray ghaswat laxzaab oo dhacday sanadkii shanaad ee hijrada ee bishii Shawaal bilowgeeda ayay dhacday. Ghaswatulaxzaabna khulaasadeedu waxay ahayd gaaladii Quraysheed oo qabaa'ilkeedii kala duwan dhammaantood isa soo bahaystay oo yahuuddiina qayb ka mid ah ay la socoto ayaa waxay u soo ambabaxeen inay dabargooyaan Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii oo Madiinaba ay cagta mariyaan. Nebigu kolkuu maqlee uu ka war helay ayuu saxaabadii shiriyey oo uu yidhi waa laynagu soo wajahan yahay, maxaa tala ah? Saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi ayaa yidhi annaku dee reer Furus waxay ahayn dowlad guun oo qadiim oo horreysay oo dagaallo badan soo gashay. Marka wuxuu yidhi annaku haddaanu reer Furus nahay tanoo kale kolkay dhacdo waxaanu yeeli jiray magaalada ama meesha la difaacayo god weyn baanu ku wareejin jiroon dee fardaha iyo waxa la wata aanu ka soo tallaabi karayn, ilan gaadiid kale iyo diyaarada ma jirina, waxa lagu dagaalamaya farday ahaayeen. Marka godkaasaanu kusoo wareejin jiray buu yidhi. Taladii baa nebigu qaatay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadiina wuxuu amray Madiine halka laga soo geli karo waa hal jiho ayaa bannaanayd, xaggaa bannaan ee colku uu ka soo geli karo, meelaha kale waa buur iyo dhagax iyo meel aan faras iyo qofna soo mari karayn. Laakiin jihadii laga soo geli karayey ayaa waxa uu yidhi godkaa weyn waa in lagu wareejiyo la qodo. 10kii ninba intaasoo mitir ama dhul go-an ayaa loo xil saaray intaa inay qodaan. Waa loo asteeyey qadarka ay hoos u qodayaan iyo ballaca ama balladhku inta uu noqonayo, waxaana lagu qiyaasay qadar fardaha iyo yacni faraska la wataa aanu ka soo boodi karayn, hadduu isidhaa ka boodna uu ku dhacayo, hadduu ku dhacana aanu ka soo bixi karayn. Marka khandaqii ayaa magaalada lagu wareejiyey. Ghaswada markaa waxaa loo bixiyey ghaswatu lkhandaq, waayo dee waa godkaa Madiine lagu wareejiyey si looga difaaco, oo ay muslimiintuna xagga Madiine ka fadhiyeen, gaaladuna xagga kale ay markii dee dambe ka soo fadhiisteen. Waxaa kaloo lagu magacaabaa ghaswat laxzaab. Alaxzaab waa kuwii isa soo bahaystay ama isa soo xulufaystee isku soo habar wacday. Marka laga eego isbahaysiga gaale iyo yahuud oo dhamme ay isa soo raaceen, dee waxaa la yidhaha ghaswat laxzaab, waa duulaankii gaaladu isku soo bahaysatay, isku soo habar wacatay. Godkii la qoday ee Madiine lagu difaacayay marka la eegee loo nisbeeyana waa ghaswat lkhandaq. Gaaladii waa timid, dee godkii kolkay arkeen dhinacna waa u dhaafi waayeen, waayo faras iyo qof midna ma geli karo. Dagaalkii markaa wuxuu ku ekaadun leebab in laysku gano oo laysku tuurtuuro, tuurtuur yacni tuurtuurkaa wax laysku tuurtuurayo mooyaane, dee inay soo gudbaan ay soo dhaafaan waa kari waayeen gaaladii. Halkii iyagoo dul degan Madiina, khandaqiina soo dhaafi karila, ayaa Ilaahay wuxuu ku salliday dabayl iyo malaa'ig. Markaasaa taandhooyinkoodii ay baabi'isay oo dabkoodii ay bakhtiisay oo dherigoodii ay riday oo wax walba ay dabayshii dumisay. Malaa'igna waa lagu salliday. Taasi markay dhacday ayaa dee waxa weeyaan ay yidhaahdeen war meeshani meel la jooga maahaye naga kiciyo, oo iyadoon la kulminba oon gacanba laysla gelin ayaa halkaa ay ka jabeen oo raadkoodii dib u qaadeen, iyadoo ay ku jabeen dabaylaha Ilaahay ku salliday iyo malaa'igtaa Ilaahay u diray tabaaraka wa tacaala. Marka khaswada noocaasa ee khulaasadeedu intaa ahayd baa aayaadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramay.
Waana lagu kala miirmay oo kuwii munaafiqiin ahaa iyo kuwii Yahuudda ahaa iyo muslimiintii dhabta ahayd ee dhib iyo dheefa nebiga la qaybsanaysay, dee waa lagu kala miirmay. Sideedabana kolka dhibaata dhacdo ayaa la kala baxaa, ee kolka la yska nabad qabo dee waa la iswada huursan yaho, dadku waa isku milan yaho, waa la isku jiraa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah mansilatu ulilcasmi min alrusul, maqaamka sare ay leeyihiin rususha go'aanka adag leh xagga iimaanka iyo diinta. Ta'yiid ullahi licibaadihi almu'miniina cinda nusuuli shadaa'id. Waxaa fawaa'idka ka mid ah in Ilaahay xoojiyo uu u gargaaro addoommadiisa mu'miniinta ah kolka dhibaatooyinka waaweyne ku dhacaan. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka khudlaanu lmunaafiqiina lilmu'miniina fi lmixan. Nimanka munaafiqiintu waxay mu'miniinta dhex socdaanba kolka dhibaata dhacdo asalkooda iyo gaalnimadooday la soo baxayaan oo gaaladunbay dhinac ka raacayaan. Marka munaafiqu waa dabka dhuxushaa dambaska huwan ee qarsoon ee muslimiinta ku dhex jirta ee mar alla marka uu fursad helo dhinac ka raacaya. Marka haddaad aragto qof waxa weeyaan had iyo jeer kolka fitanku ay dhacaan ama gaaladu dadka muslimiinta ay dhibayaan, yacni hore ka raacaya gaalada iyo dhibkay islaamka iyo diinta Ilaahay ku hayaan, waxay tilmaamaysaa nooc munaafiqnimo oo ku jirta. Waayo ruuxa muuminkii waa ka damqanaya, waana ka diiqadoonaya, waanu u ducaynaya, marnaba ma taageeri kara gaal waxa weeyaan islaamka iyo ehelkiisa dhibaataynaya. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw ilqatli waidan laa tumatacuuna ila qaliila. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, laa yanfacukum, idin anfici maayo haddaad munaafiqiintii tihiin, alfiraaru, cararka laga cararayo goobta dagaalku idin anfici mayso, geerina idinka badbaadin mayso. In farartum, haddii aad ka carartaan, min almowti, geerida, aw ilqatli, ama dilka, waxba cararkaasi idin tari maayo. Wa idan wakhtigaa haddii aad carartaan, laa tumatacuuna, laydin raaxayn maayo, ilaa qaliila, wax yar mooyaane oo inta ajashiina ka hadhay. Macnaha haddaad kaba badbaadaan maanta dagaalka in laydinku dilo, dee laydin raaxayn maayo in yar mooyaano, macnaha inta ajashiina ka hadhay, ninna waari maayee inta cumrigaaga ka hadhuunbaa dee sii yaro raaxaysan. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, man waa kuma daakani alladii kaasoo yacsimukum idinka dhowraya ama idinka badbaadinaya min Allaahi, ay min cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka idinka badbaadinaya waa kuma? In araada, hadduu Alla idinla doono, bikum idinka suu'an, xumaan hadduu Rabbi idinla doono, aw araada, ama hadduu Alla idinla doono, bikum idinka raxmatan, naxariis, faman yamnacukum minha, yaa idinka celinaya oo raxmaddiisa idin diidaya? Laa axad. Walaa yajiduuna, mana helayaan, lahum lianfusihim, nafahooda u heli maayaan, min duuni illaah, Ilaah sokodii naftooda u heli maayaan, waliya, mid arrinkooda maamulo u gargaara, iyo walaa nasiira, iyo walaa nasiiran, mid u hiiliyo toona heli maayaan. Qad yaclamu allaahu, Ilaahay dhab ahaan wuxuu u ogyahay, almucawiqiina, kuwa dadka ka reebaya jihaadka inay u baxaan ee ka jooga leh ha bixina, kuwaa Ilaahay waa ogyahay, kuwaasoo minkum idinka idinka mid ah. Qad yaclamu allah, Ilaahay dhab ahaan wuxuu u ogyahay oon ka qarsoonayn, almucawiqiina, kuwa dadka u diidaya ee ka reebaya jihaadka inay u baxaan, oo minkum idinka idinka mida munaafiqiintiiyey, iyo walqaa'iliina, kuwa ku odhanaya Rabbi og yahay, liikhwaanihim, walaalahood ku odhanaya, halumma, kaalay oo ilaynaa, annaga noo kaalaya. Waa kuwa Yahuudda oo walaaladoodii munaafiqiinta ee rasuulka la joogay ayay ku odhanayaan, war meesha ha ku dhimanina iskaga kaalay oo annaka noo yimaada. Walaa ya'tuuna, mana tegayaan kuwaasi gaalada ah ee Yahuudda ah ee dadka ka reebaya dagaalku, walaa ya'tuuna, iyaguna tegi maayaan, alba'sa, dagaalka, ilaa qaliila, wax yar mooyaane, yacni wakhti yar mooyaane. Wakhtigaana waxay u tegayaan khawfan aw riyaa'an wa sumca, ama ceeb ay ka cabsanayaan way hadheen baa laydin odhan, ama istus iyo ismaqashiin, ee iimaaniyadiin kama aha. Allah wuxuu yidhi ashixatan, waxay sidaa samaynayaan ashixatan, xaal ay yihiin kuwa ku bakhaylaya, calaykum, idinka korkiina idinkala bakhaylaya, ay bilmacuuna, inay idin gargaaraan naftooday idinkala bakhaylayaan, Xoolahooday idinkala bakhaylayaan, kaalmo iyo caawimo kale inay idiin geystaan waa idinkala bakhaylayaan. Fa idaa jaa marka uu yimaado alkhawfu, cabsidii kolka ay timaado ee dagaalkii iyo arrinkiisu uu yimaado, ra'aytahum waxaad arkaysaa kuwa munaafiqiinta ah yanduruun iyagoo ku soo eegaya ilayka adiga Nebi Maxamedow, taduuru xaal ay wareegayso acyunuhum indhahoodu ay wareegayaan bidix iyo midigba, kalladii sida kii oo kale ay indhahoodu u wareegayaan, kaasoo yuqshaa laga daboolay calayhi korkiisa min almowti geerida xaggeeda laga daboolay. Nimankaas mar alla marka dagaalkiiyo cabsida xilligeedu yimaado waxaad arkaysaa iyagoo ku soo eegayo indhahoodu uu warwareegayo cabsi iyo argagax darteed bidix iyo midigba uu u warwareegayo oo dhul iyo cirba ay xamili laayihiin. Fa idaa dahaba marka uu tago alkhawfu cabsida iyo khawfku marka uu tago, salaquukum waxay idinku diiranayaan oo idinku dhibayaan haddaa mu'miniintii tihiin munaafiqiintaasi bialsinatin carabo ayay idinku diiranayaan, carabadaasoo xidaadin af badan sida seefta ama waranka, ashixatan xaal ay yihiin kuwa ku bakhaylaya cala alkhayr ay cala almaal, xoolaha inay bixiyaan ku bakhaylaya. Khayrka waxaa lagu idlaaqa cala almaal, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa lasoo tilmaamay lam yu'minuu may rumaynina waa munaafiqiin. Fa axbata allah dabeed ilaahay waxa uu buriyey acmaalahum camalladoodii baa alla uu buriyey. Wa kaana dalik arrinkaasina wuxuu ahaaday burintaa ilaahay camalkooda uu buriyey calallaahi alle korkiisa wuxuu ku ahaaday yasiiraa mid sahlan oo fudud buu alle ku ahaado, mid ku culus ma aha. Marka waxaa la tilmaamayaa munaafiqiin kolka dagaal iyo cabsii timaadana argagaxa iyo cabsida ku dhacda darteed bay dhul iyo cirba xamili waayaan oo indhaha ay warwareejinayaan oo kolba ay dhinac eegayaan. Kol alla kolkay cabsidii dhammaatana wax ka nagnag iyo hadal iyo qaylo iyo waxa weeyaan dhibaato badan ma jirtee, carabkay idinku diiranayaan sida seefta. Yacni waxaa lagu tilmaamay carabo af badan sida aanay waxba u reebayn ee dhaleecaynta iyo cayda yacni carabka ay ugu calalinayaan dadka muslimiinta ah. Waa dhaqanka munaafiqiinta, xooggoodu waa carabka, cudud kale ma leh, yacni geedkaa gaadhi maayaan, laakiin carabkay ka nool yihiin. Allah wuxuu yidhi yaxsabuuna waxay u malaynayaan munaafiqiintu alaxzaaba gaaladii isa soo bahaysatay lam yadhabuu inaanay teginba, fulaynimo iyo baqaalkay ka gaadheen weli nimankii jabee alla uu jabiyey lagu salliday dabayshiiyo malaa'igtu weli inay Madiine dul fadhiyaan baabay moodayaan. Wa in ya'ti haddii ay yimaadaan alaxzaabu gaalada isa soo bahaysatay hadday mar dambe yimaadaan oy soo rogaal celiyaanna, yawadduu waxay jeclaanayaan low annahum haddii iyagu baaduuna kuwa ku maqan ay ahaan lahaayeen fil acraab baadiyaha miyiga kuwa ku maqan hadday ahaan lahaayeen bay tamaniyayaan oo jeclaysanayaan. Yas'aluuna xaala idin waraysanayaan oo idin weydiinayaan can ambaa'ikum wararkiinna ay weydiinayaan kolba cidda ka timaada xagga Madiina. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinnana ma qaataluu mabay dagaalameen ilaa qaliila wax yar mooyaane, oo markay dadka istusayaan ama ay ceeb ka cabsanayaan mooyaane wax kale dhexdiinna kamay dagaalameen. Marka waxaa la tilmaamayaa fulaynimo halkay ka gaadheen weli wadnahay farta ku hayaanba oo nimankii cadowgu inuu Madiine dul fadhiyay moodayaan. Mar dambe hadday gaala soo laabatana waxay tamaniyayaan inay miyiga ku maqnaadaan oy waraystaan un, oo iyagoo maqan un ay yidhaahdaan talow nimankii sidee loo galay, maxaa dhacay, halkee arrin ku dambeeyey. Waraysigaa warwarkii un dadka inay waraystaan, laakiin iyagu dhibaatada ay ka dheeraadaan bay tamaniyayaan. Allah wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaah, laqad kaana alla ilaah waxaa ahaado lakum idinka idin ahaado fii rasuuliillaah rasuulka alle waxaa idinku sugnaaday uswatun ku dayasho, ku dayashadaasoo xasanatun wanaagsan. Ka bedel lakum ta limanta oo liman mid baa ku dayashadaa wanaagsani ugu sugnaatay, kaasoo kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya Allaha ilaahay iyo walyowma alaakhira maalinta dambe, ka rajaynaya Rabbi raxmaddiisa iyo abaalmarinta maalinta qiyaame ka rajaynaya ku dayasho wanaagsani ugu sugantahay.
Ama liman mid bay ugu sugnaatay kaasoo kaana ahaaday yarjuu mid ka baqanaya, oo rajaagu bimacna alamali watamacna wuu noqdaa, bimacna alkhawfina waa noqdaa. Marka wuxuu ugu ahaaday kudayasho liman axad kaana ahaaday yarjuu mid ka baqanaya Allah ilaahay iyo walyowma alaakhira, maalinta dambe cadaabka alleh iyo dhibaatada maalinta qiyaame ka ka cabsoonaya ayaa kudayasho wanaagsani rasuulka ugu sugnaatay. Kaasoo wadakara allaha ilaahayna xusay kaiira, ay dikran kaiira, xus fara badan ilaahayna xusay. Markaa dadka muuminiinta ah Nebi Moxamed baa kudayasho wanaagsani ugu sugnaatay, hadday cibaadadiisii tahay, hadday caqiidadiisii tahay, hadday cabsidiisii tahay, hadday akhlaaqdiisii iyo dhaqan wanaaggiisii tahay, dhinac walba kudayasha ay noogu sugnaatay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walamaa ra'aa markay arkeen almu'minuuna mu'miniintii alaxzaaba, gaaladii isa soo bahaysatay kolkay mu'miniintii arkeen ee indhaha ka qaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani kan aanu aragno gaaladan isa soo bahaysatay ihi maa waa kii wacadana allahu ilaahay uu noo yaboohay iyo warasuuluhu rasuulkiisu uu noo yaboohay. Wa sadaqa allah, ilaahayna run buu sheegay, warasuuluhu rasuulkiisuna run buu sheegay. Wamaa zaadahum uma kordhinin mu'miniinta, ay ru'yatuhum lihaa'ulaa'i alaxzaab, oo damiirka mustatirkee zaada ku asturanee huwa waxaad u celisaa masdarka ra'aadoo ru'yada ah. Marka macnaha mucaayanada iyo aragtida axsaabta ay arkeen uma kordhin iimaaniyo hoggaansan mooye wax kale. Ma aha niman baqdoo argagaxaye, iimaanuunbaa u kordhay. Marka wamaa zaada uma ziyaadin huwa ru'yadaa ay axsaabtii arkeen mu'miniintu, aragtida ay axsaabta arkeen uma kordhin ilaa iimaanan, iimaan mooyaane, iyo wa tasliima, hoggaansan. Iimaanuunbay ka sii kororhsadeen iyo alle inay u hoggaansamaan oo aanay ka hor iman. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu wa ardaah inuu yidhi, yacni waxa weeyaan ballanqaadkan ay leeyihiin kolkay gaaladii isa soo bahaysatay indhaha ka qaadeen, alla ilaahay waa wixii horena loogu ballanqaaday alle iyo rasuulkiisu, run baanay sheegeen. Wuxuu yidhi waxay ishaarayaan odhaahdu alla yidhi sidii suuratulbaqara bay nagu soo martay, am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Aayadda alla wuxuu ku tilmaamo uu yidhi, ma waxaad u malayseen aayarun jannada inaa iska gelaysaan mu'miniintiiyey iyadoo aanu idiin iman wixii dadkii hore u yimid oo kale, macnaha raggii rag ahaa ee adduunka soo maray awliyadii ambiyada ahaa dhibaatadii ku dhacday oo kale iyadoona idinku dhicin, hadday cudur tahay, hadday caydhnimo tahay, hadday cabsi tahay iyo hadday culays kale tahayba, ma taasoon idinku dhicin baad moodeen aayaruun jannada inaa iska gelaysaan? Dhibaato ayaa ku dhacday oo taabatay ilaa rasuulka iyo intii rumaysay ay yidhaahdeen waa goorma nasrigii iyo gargaarkii Ilaahay. Markaasaa alla ugu jawaabo uu yidhi guushii iyo gargaarkii waa idiin dhow yahay oo idinkama dheera. Dee goorta nebi rabbi soo diray odhanaya mataa nasrullahna waa mar musiibada iyo mixnadu meel sare ay gaadho aanay sahlanay, mataa nasrullah. Marka waxay ishaarayaan waa wixii rabbi hore noogu ballan qaaday, aayaddaasay u jeedaan. Ilaan waxaa loo ballan qaaday aayarun janno inaan la yska gelayn iyadoon la is-imtixaamin oo mixan iyo masaa'ib adag aan la ysmarin. Marka waxay yidhahdeen hada maa wacadana allahu warasuuluh wa sadaqa allahu warasuuluh. Waxaa alla u ballan qaadayna se jalaalaynkuba uu soo qadarayo waa min alibtilaa'i waannasri, waa in kolka hore la imtixaamayo kadibna guusha la gaadhsiinayo loo gargaarayo, oo alminaxu bacda almixan, nusro in laysa siiyaa waxay ka dambaysaa marka hore in lays imtixaamo oo waxa weeyaan dadka la kala miiro oo la kala baxo, oo dadku waxa weeyaan xaqiiqada mu'miniinta kuwa iimaanka ka run sheegay iyo kuwa kale ilaa ay kala baxaan, dee aayarun layswanaan maayo, imtixaanka ayaa lagu kala baxaa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alaajaalu muxadada laa yuqaribuhaa qitaalun walaa yubciduhaa huruubun minhu. Aajaasha cumrigeenna Ilaahay u xadiday waa mid go-an oo xadidan oo dagaal la galaana soo dedejin maayo, Carar laga cararaana dib u dhigi maayo. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Altahbiitu can iljihaadi fii sabiili illahi sha'nu lmunaafiqiina daa'iman. Jihaadka in dadka laga reebo oo loo diido laga manciyo waa sifada munaafiqiinta lagu yaqaanee weligeedba soo jireenka ah. Waayo nebigu waxa buu yidhi: man maata walam yaqzu walam yuxadith nafsahu bilghaswi maata calaa shucbatin min annifaaq. Ninka waxa weeyaan dhinta isagoon duulin, macnaha jihaadan gelin, naftiisana aan ugu sheekayn inuu maruun jihaadi doono goor ay noqotaba, oo fariidada jihaadku shareecada ay ku sugantahoon marnaba aanay ka zuulayn, ninkaan sidaa yeeline sidaa isagoon labadaa midna samayn ku dhinta, isagoon duulaanna gelin, weligiina naftiisa aan ugu sheekayn, waxa uu ku dhintay qayb munaafaqnimo ah. Marka qofka muslimkii ama waa mujaahid dagaalamaya uun ama waa jihaadu joog. Waayo aljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaama, jihaadku ilaa qiyaamaha waa soconaya. In alla inta gaal iyo Islaam ay sor taagan yihiin jihaad ma dhammaado. Laakiin dadku waxaanay kala garan marxalad lagu jira marxalatulicdaad, oo dee si loo gaadho heer aad wax iska celin karto, marxalad muuminku uu diyaargaroobayo maadiyan wa macnawiyan. Hadday noqoto macnawiyan, caqiidada iyo iimaanka iyo diinta in lagu toosnaado ta muhiimka ah, iyo hadday maadiyan tahaybo dee adduunka hubbaa lagu dagaalamaya iyo tababare, dee dadku ay diyaargaroobayaan hadday tababar iyo hadday hub noqotaba. Wakti icdaadkaa lagu jiro, waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, iyo marxalad dee la gaadhay heer la dagaalami karo jihaadkiiba lagu jiro, waa labadaa waqti uun. Laakiin dadka qaarkood waxay isku khaldaan labadaa marxaladoodoo waxay moodayaan mar walba inuu jihaadku taagan yaho, fartii la fiiqi karaba kol dhagax la tuurana inuu mar walba un soconayo. Taasi waa jar iska tuur, waayo adoon meelba gaadhin ayaa waxa weeyaan dee halkaaga laga yaabaa in fariin lagugu soo diro, yo isgaadhayaba mobil baa fariin la isugu soo diraya. Marka calaa kulli xaal muslimiintu dee iyagaa seexday tiknolojiyadda casriga ah, heerka la marayo, hadday hub tahay, hadday tababar tahay, in ay ka fakeraan siday heerkaa u gaadhi lahaayeen si ay gaale isaga celiyaan waa waajib saaran dee, waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Haddayse samayn waayaan dee iyagaa jihaadkii ka fadhiistay. Laakiin islaamku kuma odhanayo waxaad hayso un ku dhaqaaq, waa inaad diyaargarow gasho. Haddii kale nebigaa Maka ku dagaalami lahaa haddii afartii isashaaba ay dhaqaaqayso. Alrasuulu sala allahu calayhi wasalama qudwat lmu'miniina fii aqwaalihi wa afcaalih. Rasuulku waa qudwada mu'miniintu ay ku dayanayaanay diinta u daba fadhiyaan, hadday tahay aqwaashiisuu ku hadlay iyo hadday tahay afcaashii uu sameeyeyba. Athiqatu billahi walinqiyaadu lahu min sifaati lmu'miniin. Allah in lagu kalsoonaado oo loo hoggaansamaa waa tilmaamaha mu'miniinta lagu yaqaano. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahaduu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Allah wuxuu yihi subxaanah, min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mida rijaalun rag. Hadda labun looma jeedo, dakar muqaabil alunha, waa rujuulada rag ka run sheego rabbi yaqaana, rijaalu oo ragga la ammaanay waa ragga alla yaqaanka ah. Raggaasaa qur-aanku rag ragga u yaqaanaa, rususha iyo ambiyada iyo inta raacday ee rumaysay dariiqooda ku dayanaysa. Inta kale waa lab ama waa dakar. Waa inakuba waata la yidhaahdo qofka marka la liidaye laleeyahay ninkan nin rag maaha, maxay Soomaalidu tidhahdaa? Waa irmaaneeya, soo maahan? Macnaha dee waa uun ka sidaa lagu tilmaamaya waa dumarku ka duwan yihuun baa loo jeedaa. Laakiin raganimadiiyo rujuulada dhabti iyo diintay ka bilaabanta. Qofka ahlu diinka ah kaasunbaa raganimadu u dhammaystirantahay, kii kaleba waxbaa ka dhiman. Marka min almu'miniina rijaalun waxaa loo jeedaa ragga raga ee ballantay alla la galeen buuxiyey aan baajin. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mida rijaalun, rag baa ka mida rag raga, raggaasoo sadaquu ka run sheegay maa wixii caahadullaha alla ay kula ballameen calayhi isaga. Fa minhum waxaa ka mida raggaasi man mid baa ka mida qadaa gutay oo dhammaystay naxbahu, ballantiisii iyo muraadkiisii uu doonayey mid gutay oo dhammaystaa ka mida oo ku dhintay siduu jihaadkii ugu sugnaa ee Nebi Maxamed u baaltaagnaa ee u berbertaagnaa. Wa minhum waxaa ka mida raggaasi man mid baa ka mida yantadiru sugaya oo weli dariiqii ku sugan, sugayana inuu kaa ku dhintuu ku khaatumaysto.
Wamaa badaluu, may bedelin raggaasi, tabdiilaa bedelid, ballantay Alle iyo rasuulkiisa la galeen oo inay la jihaadaan oo garab iyo gaashaanba u noqdaan oo diintiisa ku sugnaadaan oo marnaba aanay ka zuulin, ballantaa may bedelin ee waa oofiyeen oo sideeday uga soo baxeen. Liyajziya allaahu, maxaanay u bedelin oo ballanta u oofiyeen? Liyajziya, si uu ugu abaalmariyo Allaahu Alle alsaadiqiina, kuwa runta sheegayee ka run sheegay ballantii ay oofiyeen, kuwaa si uu Rabbi ugu abaalmariyo bisidqihim, runtoodii si uu ugu abaalmariyo, oo wayucadiba uu cadaabo Rabbi almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintaana uu cadaabo, in shaaa, haddii uu doono inuu cadaabo, si uu kuwaa u cadaabo oo macnaha kuwa ballantii ka baxay, waana haddii uu doono macnaha dee nifaaqa ay ku dhintaan, aw yatuuba, ama uu uga toobad aqbalo, calayhim, korkooda, haddii Alla uu doono uu qadaro dee inay ka soo noqdaan munaafiqnimada oo islaamnimada ay u soo noqdaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuura, mid dembi dhaafis badan, raxiima, oo addoommadiisa u naxariisanaya. Waradda allaahu, Ilaahay waxa uu ku celiyey aladiina wixii kafaruu gaaloobay bigaydihim, ciilkoodii iyo cadhadoodii baa Alla ku celiyey oo lam yanaaluu may gaadhin khayra, wax wanaaga may gaadhin. Wakafa allaahu, Ilaahayna waa kaga filaaday almu'miniina, mu'miniintii Alla waa kaga filaaday alqitaala, dagaalkii Alla waa kaga filaaday. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday qawiya, mid xoog badan, casiiza, oo addoommadiisa isagu ka adkaada oo cid muquunin karta ama ka adkaan karta aanay jirin, alghaalibu aladii laa yuglab. Macnaha waxaa la tilmaamayaa ghaswadii ghaswat laxzaab, Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaaladii isa soo bahaysatay cadhadoodii iyo ciilkoodii dib buu ugu celiyey, wanaagna may gaadhin oo Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa yidhaahdeen waanu soo dabargoynaynaa, may dabargoyne, iyaga ayaa dib u yaacay oo dee waxa weeyaan cabsi iyo argagax Ilaahay ku riday. Waxaana Ilaahay muuminiintii kaga filaaday dagaalkii oo waxa uu ku kaafiyey biriixi waalmalaa'ika, dabayshuu u diray iyo malaa'igtuu u soo dejiyey baa Ilaahay muuminiintii kaga filaaday inay dagaalba galaan. Markaa ragbays ma gaadhine, dabayl ayaa dabada kaga dhacday oo ay raadkoodii dib u qaadeen oo ay yaaceen. Wa anzala, waa uu soo dejiyey Rabbi aladiina kuwii daaharuuhum, wa anzala, waxa uu ka soo dejiyey Rabbi aladiina kuwii daaharuuhum, gaaladaa isa soo bahaysatay kuwii u kaalmeeyey oo min ahlilkitaabi, waxa weeyaan ahlulkitaabkii ka mida, waa yahuuddii reer Banu Qurayde eh. Waxa uu ka soo daadejiyey Rabbi min sayaasiihim, dhufaysyadoodii iyo qalcadahay ku jireen baa Alla ka soo daadejiyey. Wa qadafa, waxaanu ku tuuray Rabbi fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda Alla wuxuu ku ganay alrucba, argagax iyo cabsi baa Ilaahay qalbiyadooda ku tuuray. Fariiqan, qayb, taqtuluuna, waad leynayseenoo ragga gaashaanqaadkee dagaalgalka ah, wa ta'siruuna, waad qafaalanayseen fariiqa, kooxna waa qafaalanayseenoo maatada, carruurta iyo dumarka. Wa awrathakum, waxaa Alla idin dhaxal siiyey ardahum, dhulkoodii reer Bani Qurayda, wa diyaarahum, iyo guryahoodii, wa amwaalahum, iyo xoolahoodii, wa ardan, iyo dhul baa Rabbi idin dhaxal siiyey, dhulkaasoo lam tata'uuhaa, weli aydaan ku joogsan oo cag aydaan gelin. Wa kaana Allah, Ilaahayna waxa uu ahaaday calaa kulli shay, shay walba qadiira, kii awooda ayaa Alla u ahaaday subxaanah. Aayaddanna waxaa lagu tilmaamayaa nimankii yahuuddii reer Bani Qurayda ayaa iyaguna dee ballantii intay ka baxeen gaaladan gacan siinayey. Mar alla markii khaswadii Axzaab ay dhammaatay ayaa reer Bani Qurayda lagu baxay. Nebigu waa kii lahaa laa yusalliyanna axadukum ilaa fii Bani Qurayda, halkaa mooye meel kale casar yaan lagu tukana, ha la dhaqaaqo. Nimankii waxa weeyaan markii lagu wareegay ee waxa weeyaan xisaar lagu sameeyey, dee waxay noqdeen niman waxoodii gaashaanqaadka ahaana dil lagu xukumo, xoolahoodii la qaada iyo basaatiintoodii iyo beerahoodii, dumarkii iyo maatadiina waxa weeyaan la qafaasho oo addoonnimo loo qaato. Sababtuna waxay ahayd dee iyagoo ballantii ka baxay, taasaa bannaysay in lagu duulo oo nebigu yidhaa dhaqaaqo, waa in nimanka gacan lagu soo qabto. Wa ardan lam tata'uuhaa, jamaahiiru lmufasiriin waxay ku fasiraan wa ardan lam tata'uuhaa, Wahiya Khaybar ukhidat bacda Qurayda, sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo. Dhulka aydaan weli ku joogsan ee laydin siiyey, gacanta laydiin geliyey, waa dhulkii Khaybar oo reer Bani Qurayda markii gacanta lagu dhigay dabadeed ayaa Khaybarna la qabtay. Marka wa ardan lam tata'uuhaa wa ardu Khaybar. Haddaba wa awrathakum ayaa la yidhi oo maadi ah, waabuu idin dhaxal siiyey. Dee markan aayaddani soo degaysana weli Khaybar lama qaban ee Bani Qurayda uunbaa la qabtay. Marka wa yuurithukum lama odhan mudaaric mustaqbalehe, wa awrathakum oo maadi ah. Jamalku markaa wuxuu ku odhanayaa futuuxaadka, waxa maadi looga cabiray wa awrathakum oo wa yuurithukum loo odhan waayey waa litaxaquqi alwuquuc, inuu dhacayaa dhab ah. Had iyo jeerna waxa la hubo waxaa laga cabiraa maadi kaannahu inuu dhacay oo kale isagoon weli dhicin. Waxaa culimada qaarkoodna ay yidhaahdeen maya eh, kol haddii wa awrathakum la yidhi oo wa yuurithukum aan la odhan, wa ardan lam tata'uuhaadu waa dhulkan reer Bani Quraydee kolkaa gacanta lagu dhigay uunbay ku rumoobaysaa. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa nimankaa reer Bani Qurayda dhulkoodii, guryahoodii, xoolahoodii intaba gacantaa ku dhigteen. Wa ardan lam tata'uuhaa, dhul aydaan hore ugu joogsan, waxaa looga jeedaa un dhulkan reer Bani Qurayda oo gacanta laydiin soo geliyey. Qowlkaana culimada qaarkood ayaa ku tegey in loo jeedo uun dhulkan reer Bani Qurayda kol haddii la yidhi wa awrathakum oon la odhan wa yuurithukum. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tidhaad liaswaajika xaasaskaaga, in kunta haddii aad ahaateen turidna kuwa doonaya alxayaata addunyaa, nolosha tan adduunyadee liidata haddaad doonaysaan, wasiinatahaa iyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda, fatacaalayna kaalaya ku dheh, umatickunna waan idiin raaxayn, macnaha waan idin amba bixin oo faralaab adduunyo waan idin siin. Oo mutcada waxaa la yidhaahdaa looga jeedaa tamtiican mutcatu talaaq, haweeneyda mutallaqada ah marka la furo waxoogaaga faralaabka qalbigeeda lagu kabayo, ilan culays baa ku dhacaye, ayaa mutcada la yidhaah. Marka waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa haddaad adduunyo doon tihiin kaalaya, umatickunna waan idin mutco siinoo waxoogaa faralaaba oo adduunyo waan idin siin, wa usarixkunna waanan idin sii dayn saraaxan sii dayn jamiilan qurux badan oo wanaagsanoo si wanaagsan oon xanaf iyo xagxagasho lahaynna waan idin furi, faralaab adduunyood ku faraxdaanna gacantaan idinka gelin haddaad adduunyo doonaysaan. Wain kuntunna haddaad ahaateen turiidna kuwa doonaya Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisa iyo wadaara alaakhirata iyo daarta dambe nicmooyinkeeda kuwa doonaya haddaad tihiinna, fa ina Allaha ilaahay acadda wuxuu u diyaargareeyey lilmuxsinaat kuwa samafalee wanaagga sameeya oo minkunna idinka ah ajraa abaal buu u diyaargareeyey, abaalkaasoo cadiima weyn. Haddaad alle iyo rasuulkiisa iyo aakhira doon tihiinna, dee kuwa wanaagga sameeya abaal weyn baa alle u diyaargareeyo, ka dayici maayo. Aayaadkani waxay ku soo degeen markii haweenkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, maadaama ay nolol adag ku noolaayeen oo rasuulku adduunyo fara badan aanu faraha ku hayn, waayo adduunyo dan iyo muraadkamuu lahayn, hadduu doono buuraha Makaa dahab iyo fido looga dhigi lahaa, laakiin adduunyo doon baanu ahayn. Marka maadaama dee xaaladoodu ay adkayd, ayaa haweenkii nebiga qaarkood baa rasuulka ka dalbaday inuu biilka iyo masaariifta wax u kordhiyo, wax ugu daro. Dee waxa ay weydiisanayaanna nebigu faraha kuma hayo, dan iyo muraadna kamalo, hadduu dalbado aniga kule dee buurahaaba looga dhigi lahaa dahabe, laakiin nebigu isagaan adduunya doon ahayn oo dee ka zaahiday, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Marka markay sidaa yidhaahdeen ayaa aayaddani ay soo degtoo la yidhi dumarkii waxaad dooransiisaa inay adduunyada ay dalbadeen sidoodaa ugu adkaysanayaanoo aada iska sii daysood, laakiin mid walba dee faralaab aad gacanta ka geliso, iyo alliya rasuulkiisa inay dooranayaan oo ajar iyo abaal weyn ay ka helayaan alle agtiisa, labadaa kala dooransii. Nebigu sidii buu yeelay. Caaisha bintu Abi Bakrin Isidiiq buu ugu soo hormaray. Waxa uu yihi Caashaay, sidaasaa alla uu yidhi, aayaadkaasaa soo degay, kala doorta. Markaasay Caaisha tidhi maxaad ii kala dooransiinaysaa? Ma Ilaah iyo rasuulkiisa iyo adduunyo? Ilaah iyo rasuulkiisaan doortay, adduunye maxaa iga galay? Haweenka intii kaloo dhanna hadalkii Caaisha unbay ka daba mareenoo waxay doorteen Allaha warasuulah wadaara alaakhira. Fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna Waynu ku bayaaminay muxsinaadka oo yacnii kamaynaan dhigin minta tabciidiyo, waayo haddii minta tabciidiyo laga dhigo minkunna idinka idinka mida la yidhaah, waxaa la moodayaa haweenka qaarkoodunbaa muxsinaad ahaa, qaarna may ahayn. Muraadkuna sidaa maahee, kulluhunna muxsinaat, kulligood muxsinaad bay ahaayeen. Marka minta tabciidiyaha ka dhigini bayaaniye ka dhig, oo fa ina Allaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaargareeyey lilmuxsinaat kuwa samafalayaashee wanaagga sameeya minkunna oo idinka ah, ama minkunna xaalay idinka yihiin haddaad xaalayso. Marka bayaan bayaaniye minta ka dhig. Ajran abaal buu u diyaargariyey, abaalkaasoo cadiima weyn. Allah wuxuu yidhi: yaa nisaaa annabiyi, nebiga haweenkiisiiyow, man axadka ya'ti la yimaada minkunna xaaluu idinka idinka mid yahay bifaaxishatin foolxumo, dembi foolxun ta la timaada, foolxumadaasoo mubayinatin cad, yudaacaf waa loo libinlaabi lahaa iyada alcadaabu, cadaabka waa loo libinlaabi, dicfayni libinlaab ayaa loo libinlaabi. Wa kaana waxaan u ahaaday daalika libinlaabkaasi cala Allaahi alle korkiisa yasiiraa, mid ku sahlan oo aan ku cuslayn. Halkan haweenkii Nebi Maxamed baa loo baaqay oo waxaa la yidhi cidda foolxume iyo dembi iyo dulmi la timaada cadaabka waa loo libinlaabaya. Sababtu waa maxay? Waa liculuwi lmaqaam wa sharafihinna, maadaama maqaamkooda iyo darajadoodu ay sarrayso, hadday dembaabaan dadka waa ka cuquubo culus yihiin, sida hadday daacaystaan oo hoggaansamaanba ay dadka uga ajar iyo abaal badan yihiin. Oo aayadda ku xigta Alle muxuu yidhi? Waman yaqnud minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nuutiha ajraha maratayn waactadnaa laha risqan kariima. Yacnii ta toosnaatee alle u hoggaansanaatana abaalkeeda waa u libinlaabaynaayoo laba jeer baanu siinaynaa. Marka muraadku waa maxay? Maadaama maqaamkiinu sarreeyo oo dumarka aydaan la sinnayn, haddaad dembaabtaanna cuquubadiinnu waa ka culus tahay, haddii aad toosnaataanna ajarkiinu waa ka wen yahay. Waxaa la mida Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii Alla uu tilmaamay in waxa weeyaan ay doonayaan gaaladu inuu in yar xaggooda u iilsho, wax yar, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, umaad iilan gaale eh, haddaad in yar xaggooda u iilan lahayd Nebi Maxamedow, waxaanu ku dhadhansiin lahayn cadaabka nolosha oo libinlaaban iyo cadaabka aakhiro oo libinlaaban. Hadda waa nebigii Ilaahay, waa la og yahay marnaba inaanu gaalo u iilanayn, laakiin waxaa la leeyahay fardan wa taqdiiran kaba soo qaado hadday dhici lahayd adiga cadaabka ifiya aakhiraba waa laguu libinlaabi lahaa. Oo sababta waa maxay? Waayo dee dadka lama sinida, waad ka sarraysaa. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qof walba maqaamka iyo miisaanka uu leeyahay ayaa xilka iyo waxa saaranna uu ku salaysan yihi. Walidaalik ninka culimada ah iyo ninka mucallimka ah iyo ninka daaciga ah iyo ninka taalibulcilmiga ah waxa ka dhacaya shar iyo khayrba, iyo qofka caamigeen isagu cilmiba lahayn waxa ka dhacaya dee ma sinne, waa kala sarreeya. Marka had iyo jeerba qof walba maqaamkiisu siduu yahay ayay ku salaysan tahay hadba wixii uu samaynayo, yacni xajmiga iyo inta uu leekaanayo dhib iyo dheefba. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah taskiyat llahi liasxaabi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, wahuwa sharafun cadiimun lahum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaanta uu saxaabadii rasuulka ammaanay ee xumaan oo dhan uu ka tahiray waana sharaf weyn oo u soo hoyatay. Oo kolka la leeyahay min almu'miniina rijaalun, cidda ugu horraysay soo gelaysaa waa ayo? Dee saxaabatu rasuuliillah, rag iyo dumarba. Sideedaba qur'aanka iyo sunnada kolka mu'miniin lagu ammaano, hormoodka ugu horreeye soo gelaya waa saxaabatu rasuul. Cid alla ciddii ka dambaysay nin walba dee nasiibka uu ku leeyahi uu ka qaadanaya, laakiin cidda ugu horraysay halka ugu sarraysa kaga sugani dee waa saxaabatu rasuul. Cawn llahi wa nasruhu licibaadihi min xaysu laa yaxtasibuuna ida itaqow llaha. Waxaa fawaa'idka ka mid ah in Ilaahay u kaalmaynayo oo addoommadiisa ugu gargaarayo meel aanay ka filanayna uu ka caawinayo kolkay alle ka baqaan ee ay toosnaadaan. Suu caaqibati alqadri cala alyahuudi aladiina saacaduu laxzaab. Waxaa aayaadka fawaa'idkooda ka mid ah cidhib xumada ka dhalatay ballanburintii Yahuuddu Ay ku ballan buriyeen nebiga iyo saxaabadiisa kolkay gaashaanbuurtii gaalada taageereen. Ceebtoodna maaha iyo wax ku cusube, waa caadadoodoo weligood ballan ma oofiyaane waa buriyaan. Yahuud nimanka la yidhaahdo weligood ballan ma yaqaanaan. Nebi Moxamed ayay ballantiisa dhowri waayeen ama cid kale ay dhowri. Ikhtiyaaru aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalama rida Allahi wa rasuulihi daliilun calaa quwati iimaanihinna. Doorashada haweenkii Nebi Moxamed ay doorteen Rabbi iyo rasuulkiisa raalli ahaanshahoodu waxay daliil u tahay iimaankooda xoogga badan iyo yaqiintooda adag. Wallahu aclam.